Beesha caalamka oo ku dheggan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lana safatay Puntland iyo Villa Soomaaliya oo digniin culus u dirtay wakiilada beesha caalamka ugana digtay inay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Dagaal nooc cusub ah oo ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha caalamka ayaannu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxda maamul goboleedyada oo afka ka xirtay dastuurka la ansixiyey xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxda maamulada ay wadaan qorshe dhabarjab ku ah madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu yahay qorshahaasi? Iyo hogaamiyihii kooxda Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la qaarijiyey kadib duqayn xooggan oo ka dhacday gobolkaasi. Qodobadaasi ayaannu ku faahfaahin doonnaa qaybteennan. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garey oo gaarsii saaxiibadaada kale. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Beesha caalamka ayaa lagu soo warramayaa in ay aad iyo aad ugu dheggan tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo aad u saluugsan go'aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ku meelmariyey qaybo ka mida dastuurka ee dalka Soomaaliya, kaas oo wax kabedel weyn lagu sameeyey. Waxaana baarlamaanku uu ansixiyey qaybaha ugu muhiimsan ee dastuurka ee dalkeenna, kaas oo ay ku jiraan arrimaha awoodaha dowladda federaalka, doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah. Dastuurka ayaa waxauu yahay mid la isku khilaafsan yahay, iyadoo ay diidan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida iyo qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ay Puntland ugu horreyso, iyadu si toosa ayayba u diiday. Haddaba warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in cadaadis xoog leh beesha caalamka ay saarayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku cadaadinayso in mar kale dib loo eego arrimaha ku saabsan dastuurka la meelmariyey, inkastoo arrintaasi ay aad ugu adag tahay, suurtagalna aysan marka u noqon karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka waxay u muuqataa in ay la safatay ee maamulka Puntland la yidhaahdo. Wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Catriona gabadha la yidhaahdo oo Garowe ka hadlaysay maalmo ka hor waxay sheegtay in Puntland la'aanteed aan waxba la dhaqaajin karin, taas oo dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu aad iyo aad uga carooday hadalka ka soo yeeray Qaramada Midoobey ee ku saabsan in Puntland la'aanteed aysan markaasi dhaqaaqi karin ee dowladnimada Soomaaliya. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay iminka wado qorshe ay ku doonayso in ay digniin culus ugu dirto wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ama ka howlgala. Waxa ay u sheegaysaa in ay faragelinta qaawan ee ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya ay joojiyaan. Waxaa arrintaasi ay noqon kartaa mid dagaal cusub ee ka dhex markaasi horisa beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in uu isagu doorashada soo socoto si weyn mar kale ugu guuleysto, isagu oo doonaya in dadka ay u codeeyaan, walow aysan suurtagal noqon karin sida la isla wada og yahay in doorasho qof iyo cod ah ee labada sano iyo sanadaha kale ee soo socdaba in Soomaaliya ay markaasi ka hirgalaan. Haddaba dagaalkan cusub ee nooca cusub weliba ah ee beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan la ogeyn halka markaasi uu biyo dhigan doono. Dhanka kale, beesha caalamka waxa ay iyadu weli naawilaysaa wararka ka soo bixi kara madaxda kale ee maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada afarta ah marka laga reebo Puntland waxa ay noqdeen kuwo afka ka xirtay in ay ka hadlaan arrimaha ku saabsan afarta cutub ee dastuurka la meelmariyey ee wax kabeddelka badan lagu sameeyey. Puntland iyadu go'aankeeda waa ay caddaysay oo waaba waxay ku dhawaaqday inay xiriirkii u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiinse madaxda kale sida Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle mana aysan soo dhoweyn mana aysan diidin dastuurka markaasi la meelmariyey, taas oo ka dhigan in ay iyagu dib isku dhigayaan. Haddaba arrintaasi xogo ayaanu ka helnay. Xogaha aanu ka helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in ay iyagu dhabarka jebin ku sameeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo samayn doona in ay markaasi ka shaqeeyaan marka la gaaro xilliga doorashooyinka maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay qabato xilliyada usoo dhow oo kale in ay markaasi qaadacaan dastuurka markaasi la meelmariyey. Ballanqaadyo ayay haystaan qaarkood, laakiin waa ballanqaadyo aanan markaasi dhaqangal noqon karin. Nofembar sanadkan ayaa la filayaa in doorashooyinka maamul goboleedyada ay wada dhacaan sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Laakiinse waxaa suurtagal ah in Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed madaxdooda ay iyagu la saftaan mucaaradka, islamarkaana ay diidaan in doorasho deegaanadooda laga qabto, maadaama.
Doorashadaasi ay doonayso inay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna iska caddahay in maamul goboleedyadaasi la geyn doono xubno markaasi ka socda Villa Soomaaliya, gaar ahaan Damul Jadiid. Si kastaba ha noqotee, madaxda maamul goboleedyada waxay doonayaan in arrintan aysan hadda ku degdegin oo ay noqoto wax ay markaasi ku dagaal galaan ee marka la gaaro doorashooyinkooda ama markaasi ay soo dhowaadaan. Waa hagaag, qaybaha dambe ayaanu soo gaarnay, saaxiibayaal. Howlgal culus ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sida wararka aanu kaga helayno, waxaa la sheegay in la duqeeyey meel ay markaasi ku shireeyeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo isugu jira madax iyo weliba sidoo kale saraakiil ciidan. Wararka laga helayo duqeymahaas waxa ay sheegayaan in lagu qaarijiyey hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in la dilay horjoogihii guud ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la tilmaamay in duqeyntan ay ahayd mid ka mid a kuwii ugu xoogganaa ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ee lagu beegsado. Dhowaan duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ahayd mid markaasi burbur xoog leh iyo khasaaro nafeedba ay ka soo gaareen dad shacab ah oo beeraley u badnaa oo qaarkood ay ahaayeen haween iyo caruur. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadii kale ee howlgalkaasi fuliyana ma aysan ka hadlin oo ma aysan ka bixin wax cudurdaar ah. Waxaana muuqata in mararka qaarkood duqeymaha la fulinayo ay yihiin kuwa aanan laga fiirsan oo waxyeello xoog leh ay inta badan ay ka soo gaari karto dadka shacabka ah. Maraykanka ayaa mararka qaarkood qirta in uu dad rayida waxyeello gaarsiiyey, laakiin inta badan ma badno, walow mararka qaarkood uu si toos ah isagu markaasi u qirto. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeennii intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Warbixinno kale oo xasaasi ah ayaanu halkan soo gelin doonaa ee la socda idinka oo muuqaalada sheergaraynaya. Mahadsanediin.
Haddaba ha iska bahoy horta, masaakinnama Digil ha ka bahoy horta. Sidees war niman yahow, Mirifle dalkay USA qaba iyo Digil dalkay qaba, Digil dalyaya aad anfaylanya bad i berilan.
Shir gaara oo ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Dabare, islamarkaana ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka qowmiyadda Digil, ayaa waxaa looga hadlay xiisad dagaal oo ka soo cusboonaatay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Degmadaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeyey beelo walaalo oo halkaasi wada degaa, kaasi oo la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxgaradka odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale dhallinyarada beesha Dabare oo kulanka ka hadlay ayaa waxay isku raaceen in dagaal beeleedka halkaa ka socda mid ka mid a beelaha halkaasi dega ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay baaq dheer ugu direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cid walba oo qusayso arrintaasi inay ilgaara u yeeshaan xaaladan ka soo cusboonaatay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxay hoosta ka xariiqeen in mas-uuliyad darro halkaa ay taallo, islamarkaana wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beesha Dabare oo kulankaasi wadajir ah uga hadlay.
Sababtaan uga hadlaynana waxay ka mid tahay qoomiyadda la yidhaahdo Awdigil dhibaatada lagu hayo waxaa tusaale u ah beesha Dabara lagu bilaabay. Bilowgeeda beesha Dabara hadda lagu bilaabay, Digil oo dhanna way ku soo socotaa. Dhibaatadaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo iska leh walaalaheenna reer Mirifle. Hadday u dhammeenna dad ka mid ahaa macnaha barnaamijkaas curinaayo beesha Digil in meesha laga tirtiro, go'aankaas ayay isla qaateen. Haddaan u kala qaado mid mid, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qaybood inaan ka dhigo. Qaybta ugu horrayso, ninkii hadda kusimaha ah, guddoomiyaha baarlamaankana ah, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankana ahaan jiray, hadda waxoo dhan isku darsaday, macal kusimo madaxweyne ah, wuxuu ku hadlaayey ayaan dhaweyta hadalkiisi waad maqlayseen. Reer Awdigilow wuxuu yidhi Diinsoor haddaan fursad u haysanaa buu yidhi, fursadaan u haysanaa, maamulkii aan u haysanaa, wixii oo dhan hadday gacanta noogu jiraan, waa in Diinsoor wax laga qabtaa buu yidhi. Sababtuu u yidhina waxay tahay arrinta maamulka uu ku og yahay waayo. Hadduusan maamulka inuu Dabar la dhibaateeya Usan raalli ka ahayn, asagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo ah guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka, asagoo ah kusimihii madaxweynaha, kelmaddaas kuma hadli lahayn. Af diblomaasi ma aha, af siyaasi ma aha, af oo Soomaaliyeed ma aha, waa af qabiil oo cad waaye aan geed looga soo gaban.
Haddaba haddii ninkii doogay dhibaaw haddaba ha iska bahoy. Horta masaakinnama Digil ha ka bahoy horta sidees. War niman yahow, Mirifle dalkii USA qaba iyo Digil dalkii qaba. Digil dalyaya aad an faylanya, bad i berilan, bad i beri daaqsataan dooy. Dagaalkan maysalka ka haaya Dooy Shabeelle si an arteen. Dooy Shabeelle, Dooy Shabeelle may an ara waayaan, Mirifle baa ka waayne un. Mirifle markaan kabaad ereddaa saaradaane wal walbab un usilay un ansiini ayaa weli dagaal dabadayna ka wed seefadoo haytaan. Marka Digil diyaar diyaar naqada. Dagaalkii ka socdo, dagaalkii Diinsoor ka socdo, toddobaada aw Digil qof USA dhaafoo haya male. Malaaqdeerow, gefkii USA ka hadalaw. Malaaqdeerow, haddii adag oo adag gafoo hayd 119 tooki kiin gefo kor walaad oo dhaanta mal. War dadkaa dhanba gobolka Shabeellada Hoosaa roog, Mirifle oo dhan. Markii ada Dabare dagaal ada lagalo hayd, may Digil dhulka Digil Mirifle maroogo qabtee may. Waryaa nin Digile Baydhawo iyo Bay iyo Bakool degan maba laka halaaw dalkay sidaadan degan intaas dhan walaalnamikiin weelohay weli saasaatood ayaa warxumo gadaaley ku wed dagaalna ada oo wed may oo fado hayta marka.
Waxaan u sheegaa beelaha ku soo duulayaan, Ilaahay ka cabso. Nin walbaba deegaanaa leeyahay, deegaanaa ka taliya. Ufurow ma lagu duulaayo, Qansax Dheere ma lagu duulaayo, Habaarbabaa Dabarra ma ku duulaayo. Dabarra deegaankiisu ku egyahay. Ilaahay ha laga cabsado, deegaanka Dabar faraha laga qaado, ha la nabadgeliyo. Annaga oo ah magaca reer Roole, Roole Maataay ah, Dabarra la dhashay, dagaalku waa u jeednaa, waana aragnaa, weligaan ma faragashan, laakiin faraha la gelaynaa. Waa ka baxani jaahilnimadii iyo mataqaana isfiiriskii iyo mataqaana waa ka baxnay. Ilaahay aa naga bixi. Walaalkaayna aan la dilaayo aan fiirsano, Ilaahay manala og, mana fiirsanayn. Waxaan u sheegaynaa dadka ku soo duulaya Diinsoor, Diinsoor Dabarraa iskale, cid ku haysato ma jirto, cid wax ku sheeganaysa ma jirto. Deegaanku waa isla degan yahay, laakiin Dabarraa ka taliya. Ninka talada Dabarraa ogolayn ha ka baxo Diinsoor.
Qof oo meel fadhiya oo toogasho lagu sameeyey oo Ilaahay xabadda baalmarsiiyey oo qofka jawaab celinta samaynayana bilxaqi sida diinta faraysaba qofka nafsadiisa inuu difaaca xaq waayo oo dabada kula jira dagaalkan. Dagaalkan marka waxay ahayd maamulka meesha ka jira in ay ka hadlaan, aysan ka aamusin. Calaamatu sukuut waxaa la dhahaa ridaa, raalli ahaanshahay qayb ka tahay, macnaha aamusnaanta. Maamulka qayboo ka yahay, si weyn oo qayb ugu yahay dulmigaasna. Maamulkaasoo anaga aan ka madax bannaanaanin oo degmadeena anaga aan dhisanin, Dooy Shabeel ha lagu dhiso ama Diinsoor ha lagu dhiso ama Dooy keligeeda ha la dhiso, in binisbi saas loo dhigo.